Cabsi weyn ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho, iyaga oo kooxaha Al-Shabaab waqti xaadirkaani doonaya inay si dhuumaaleysi leh kusoo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda gobolka Banaadir. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani cabashada ayaa ah in labada Shabeelle dagaallo aad u waaweyn ay uga socdaan kooxaha Al-Shabaab. Waqti xaadirkaana lasoo warinayo in ay magaalada Muqdisho ay si dhuumaaleysi kusoo geli karaan kooxaha Al-Shabaab farxadkooda. Hase yeeshee, gobolka Banaadir ayaa waxaa la farayaa in ay arrimahaasi ka feeljignaadaan, maadaama farxadka kooxaha Al-Shabaab xilli kasta iyo goor kasta in magaalada Muqdisho ay soo geli karaan. Hase yeeshee, mid ka mid a siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya xil ka soo qabteenana ahaa madaxweyne Hirshabelle Cali Cosoble ayaa sheegay kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe xoogga saarayay deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa shaki xooggan looga muujinayaa suurtagalnimada si qarsoodi ah gudaha inay usoo galaan caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee, madaxweynihii horeete ee Hirshabelle Cali Cosoble oo arrintaani ka hadlay ayaa shaki weyn ka muujiyey kooxda inay dagaal yahano badani si dhuumaaleysi ah ugu soo galayaan waqti xaadirkaani caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee, waxa uu laamaha amniga u soo jeediyey in ay sameeyaan baaritaano culus oo deg deg ah si looga hortago dhagarta cadowga oo mar walbaba xeeladaysanayo in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee waqti xaadirkaani sooman. Hase yeeshee, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayuu yidhi, waa in dhinacyo badan laga fiiriyaa. Waxaa shaki weyn ka qaba in ay si dhuumaaleysi ay kusoo geli karaan caasimadda. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani wararkaasi ayaa noqon kara 98%, maadaama lagu arkay furmaha horeete ee magaalada Muqdisho laga soo galo kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa uu intaasi kusii daray, waxa aan ku talinayaa in baaritaano culus laga sameeyo gudaha caasimadda. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga, ayuu yidhi. Hase yeeshee, maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab lagu arkay wadooyinka mara deegaanada Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi, iyaga oo baaraya gaadiidka halkaasi ku safra. Al-Shabaab ayaa Ceelasha Biyaha ka damiyey leerarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxa ayna dadka deegaanka u sheegeen in ay si nabad ah ku joogaan halkaani, aysan waxaaba yaraatee dowladda federaalk Soomaaliya aysan la wadaagi karin. Lama soo warinin wax iska caabin ah oo ay la kulmeen markii ay halkaasi yimaadeen, inkastoo markii dambe ay ku baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan gacanta ku hayo ammaanka deegaankaasi. Horay sidaan oo kaleeto kooxda Al-Shabaab ayaa u soo gaartay degmada Balcad oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho, halkaas oo ay in muddo ah ay ku sugnaayeen, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ee ka warheshay markii dambe tan ay iskaga baxeen goobahaasi. Kooxda waxa ay deegaanadani ku gashay sawirro, kuwaas oo ay ku baahiyeen baraha bulshada kooxda, iyaga oo ka dhigayay in ay halkaasi waqti xaadirkani baaqi ay ku yihiin, dowladda federaalk Soomaaliyana loo dirayo fariin adag oo ah in magaalada Muqdisho qudhooda lala joogo haddii bannaanka oo dagaal culus oo ka jiro. Waa istiraatiijiyad cusub oo haatan kooxda u adeegsanayso baraha bulshada in ay weli leeyihiin awood ay ku qabsan karaan caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee, cabsi xoogan ayaa waqti xaadirkani waxay soo fasaaraysaa caasimadda Muqdisho iyo shacabka ku nool, maadaama kooxaha Al-Shabaab waqti xaadirkani duleedka magaalada Muqdisho lagu arkayo ayaga oo gawaarida dadweynaha ay raacaan ee BLka loo yaqaano iyo mootobajaadka lagu arkayo goobaha qaar, ayaga oo baarayo gaadiidka shacabka ay raacaan. Maadaama cabsidaani ay tahay mid weyn oo waqti xaadirkani soo food saaraysa gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu warinayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay amniga si xooliya u sugaan, maadaama madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Shabeellada Dhexe oo ka wado dagaalo oo kula jiro kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, waqti xaadirkani awoodda ugu weyn ee kooxaha Al-Shabaab ay doonayaan inay gobolka Banaadir soo saaraan ayaa ah in ay qabsan karaan saacad kasta iyo goor kasta. Ma cadda laakiin ciidamada xooggaas iyo tiradaas la eg ee qabsan kara caasimadda Muqdisho. Hase yeeshee, culayska ugu weyn ayaa laiskugu geeyey Balcad iyo Afgooye. Ciidamo hor leh ayay dowladda federaalk Soomaaliyana halkaasi ay dhigaysaa. Wixii kusoo siyaado arrimahani waxaynu ugala wadaagi doonaa qabdad wararkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara?